Cabdiraxmaan oo geeskaga jooga ayaa ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iska tuuray. Kadib waxaa ku xigsaday Xuseen, anaa ugu dambeeyey oo gaariga ka degay.
Baabuurka kontaroolku lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurku u istaagay, saddex qofaa ka degatay, saddexda qofood waa carareen.
Xabadda waa aragtaan meesha ay ka soo baxayso, halkaas waa aragtaan.
Gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen xabadaha mise hal meelay ka soo galeen?
Gaariga labada xabad ka xasuusta, xabadna ilbaabka hore oo miyaaradda hore marxuumka dishay ka soo gashay, xabadna midda aniga Abuukar fadhinay ka soo gashay oo dhabarkeena martay.
Qoriga soo qabadaan isdhaari shida fartaygiisa, qorigana waa furnaaba.
Ugu yaraanna saddex xaba baa hal mar waxay dhaheen qarrib. Markaasaa inta qaarkeenna waxaa dhahnay, war nimankii waa isdileen.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha waa nin daayara, waa nimaan ciidan ahayn. Waxaa isku waafaqsan inuunan ciidan ahayn saraakiishii la keena halkan, isagii laftiisa, xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca waa isku waafaqsan yihiin maxkamadda horteeda inuusan ahayn askari, laakiin uu yahay askari maroodi. Askari maroodina waxaan weydiinay saraakiisha oo meeshaan timid, waxaan dhahnay, askari maroodiga magaalada ma waxay u gaar tahay hoteelka Cabdiwaayeel Shaleema derbi may u gaar tahay mise magaalado dhan ay joogaan?
Saad aragtaan afar waddo waaye. Isgoyskan waddadan waxay aadaa waddada gasho saldhigga waaye. Baabuurta hadday dhankaa ka yimaadaan ama dhankaa ka yimaadaan ama halkaa ka yimaadaanbo, habraac waxay maraan sidaana loo marsiiyaa. Safkaas ay galaan, markay safkaas ay galaan kadib hal hal gaari ayaa loo istaajiyaa meeshaas. Markii la istaajiyo, goobtaasna waa goobta ay ku jireen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cadde iyo Xasan Taraam, oo xabadda lagu ridi doono. Goobtaasna waa goobtii uu gaariga markii xabadda ku dhacdo oo dhinto kontarooli waayey ku dhacay, ee weliba markhaatiyaasha hadda goob joogayaasha ah ee hanfariir iyo dee qalqalgelin lagu sameeyo goobtay ka carareen, halkaasuu gaariga uu ku dhacay. Marka gaariga marka uu halkan soo maro, waxaa loogu talagalay gaarigan qofka halkaan fiirinayo qof sensitive oo halkan la socda dhaqdhaqaaqiisa. Baabuurta halkan rabtay inay si kedis ku soo galaan ama xooli ku soo galaan, qofkii la rabo in ishu ku hayo kontaroolka u muhiimsan waaye. Marka qof kontaroolka u muhiimsan taagan inuu dabagaab ama buumo iyo fanaanad isku reebo, qof kale oo askar maroodi ama shacabna qorigiisa iyo ilaali uu yidhahdo meesha layska dhigo qorigii, mas-uuliyad darradaas waa dareemi kartaan iyo dhibka ka yimaado in dembigaas in la fududeeyo loogu talagalay inuu dhib dhici karo. Siday u kala saarnaayeen waa kana. Waxay u kala saarnaayeen marxuumka gaariga isaga wada ka ahaa, waxaa kursiga dambe fadhiyey Abuukar, kursigan horena waxaa fadhiyey Xuseen, kursiga dambena waxaa fadhiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Goraa. Qaabkaasi u socdeen. Muraayadda hore waa ka ma jabno, way u degsanay, tartiibay u socday. Qaybta dambena muraayadda waa u xirnayd. Inay xabadahan ka sahaayeen waxaan caddaynaynaa inaan maxkamad si fiican ila ogaato. Dhacdada markay dhacday kadib marxaladda sidaana noqotay, halkaana xabadda laga soo riday, gaarigii wuu kontarooli waayey, waddaduu kala baxay, xabadihii weliba xabada talantaale ma ahayn, waa xabado kala dadambeeyey ahaayeen. Muraayadda hore ku dhacday, muraayadda dambena way ku dhacee. Meeshaas aad arki doontaan xabadaha ku dhici doona, sababta miiskaas oo garafitigiisa kor u sarreeyo, xabadda koowaad markii dhegta kaga dhacdo, xabadda dambe waxaa arkaysaa dhulka ay taabanaya. Sababta qoriga waxay ka caddahay in qoriga sidaan loo haayey oo qofka ama hoose aadi lahayd muraayadda hoose ama albaabkay ku dhici lahayd ama koray aadi lahayd, laakiin xabadaha sidaasaa loo haayey. Sababta daaqadaha dambe siduu ay sheegayeen markhaatiyaasha, muraayadaha ayaa indhaha qaarkood ka gash macnaha ka galay. Waatan waa aragtaan habraaci loo marsiinayo baabuurta. Saas waa meesha goobtii loogu talagalay, waa ka goobtii gaariga lagu baaray, lagu kontarolayey, goobtii xabadaha laga riday oo halkaas ah oo loogu talagalay in lagu kontaroolo, iyo goobtii oo waxaa weeye gaarigii ku dhacay. Fideogan waxaan ugu talagalnay maadaama baaraha ama macnaha markii la arkay xafiiska xeer laalinta ayaa kormeer u tagay, soo kontaroolay, qaabkan u soo sameeyey ujeedka. Sababta goobta way hadlaysaa oo qaabkii wax u dhaceen iyo xabadaha waa arki doonaa. Habraacan ayaa loo mariyey. Askarta sidaasay u kala shaqeeyaan. Meeshaan waa meesha askariga uu taagan yahay, baabuurtan iyo wax kusoo dhexdarsamaya iyo qaab dhaqankooda iyo wuxuu fiirinaya attentionkooda, gaari si kadib kusoo galay iyo wax noocaas oo kale. Askarta qaabkii ay u shaqeeyaan ayaan usoo duubnay. Waa noocaas afarta wadda, midna soo aadaa, mid suuqa xoolaha, mid saldhigga aadaa, noocaas waaye.
Markii soo maro gaariga halkaasaa la istaajiyaa. Qaabka meeshu hadda ay taagan yahay xabadaha laga rido, qofka noocan saacan oo kale u muuqanaa oo gaariga inuu u fiiriyo, wuxuu fiirinaa askariga qaabka loola dhaqmay iyo gaarigan inuu xooli ku soo marayo in kale in la fiiriyo, laga kontaroolo, oo waa attentionka ugu muhiimsan oo askariga loogu talagalay. Goobtaasna waa goobta laga soo fiirinayo. Jiingada koray ka dhisan tahay, hoosna waa sandbag, waa carro. Haddii dhufeys laga galay ama xabad la soo ridayo meeshaas in la sameeyo. Waa kaa xabadaha halkaasaa laga soo riday. Goobta miisaan ku yaallo, miiska hadduu saarnaan lahaa xabadaha waxay ahaan lahayn sidaasay u dhici lahaayeen. Midda kale, hadday baas ahaan lahaydna hal mar la qabtane dhagta xabadahay kaga dhaceen, hal meel ay ku wada shubmi lahaayeen xabadaho dhan. Waa kana markii la baarayey oo soo istaageen goobtii. Qofkan waa aad aragtaan, waa marxuumka Allah u naxariistay Faisal Cabdullaahi Takar. Ninkan waa Faat oo haddeertaan maxkamaddan horkeenay ka shekeynayey. Gaarigu ka dejiyey, ID kaarkooda fiiriyey, daaqadihaa la wada furay, koofariyaa la furay, iridka dambe habraaci saxda ahaa ayaa la marsiiyey. Saddexdaana waa Cabdiraxmaan Koora iyo ninkan Abuukar iyo Xuseen waaye oo markaa la socday. Saddexdoodana waa saddex la shaqaynaysa oo injineeraha oo Hormuud u wada shaqeynaya. Dhammaantood shaqaalaha Hormuud ayay ka tirsanaayeen. Goobtan waa goobtii CCTV camerada. Waa ka askariga hadda la taagan, gaarigii qaabkaas u suraya, muraayadda hore way furan tahay, tartiibu u socdaa, xooli kuma socdo, qaabka u socdaa. Sababta wuxuu og yahay muraayadaha hore inuu haddii laga soo dawaco inuu ogaado. Halkan aan joojiyo, xabadda waa aragtaan meesha ay ku dhacayso, ka soo baxayso halkaas waa aragtaan. Haddaan ku soo celiyane xabadda koowaad, markaad arkaysaan qaybtaanna fiiriya, meeshaan daaqadda waxaa ka soo baxaysa xabad, qaybta kale dhulka waa arki doontaa. Sababta daaqadda way sarraysaa, toosay ugu dhacaysa xabad dartaan aan gal ahaan. Qaybtaanna waxaa ku dhici doonta xabad kale oo aad arki doontaan. Sababta qoriga halkaan fiiriya, meeshaan waa kaas busta ka kacday. Sababta qoriga koraa loo hayaa, hadduu miisku saarnaan lahaay aan gal ahaan sidii toos ugu dhici lahaa. Midda kale waa kaa haddeertaan gooraa ayaa ka degtay. Xuseen waa kaa qaabka u dhacay. Qofka saddexaad waa yarka Abuukar la yidhaahdo. Waxaa daba ordaya askarigan ayaa rabo inuu wixii kontaroolo la hadlo, uu yidhahdo soo laabta, soo laabta, xabadahan sidaas u wargelinaya, uu soo celinaya. Iyagana waa yaaban yihiin xabadaha ku dhacay inay askartan soo xabadaysay. Waa ka hadda Abuukar gacmaha kor u taagtay, isaga xataa saa welwelsanbo. Ninka kaleentana waa kaas ilaa haddeertaan hore usii ordayo, Cabdiraxmaan Goora. Askariga ama askar maroodiga wuxuu ka soo bixi doonaa goobtan xabadihii markuu soo rido dal uu keeno, kanna uu ka reebto, ka ceshto. Ujeeddo iyo maran habaabin caddeeman ayay ahayd. Waa kaa gacmihiisa waxba kuma jiraan. Kanna waa askarigan, waa askarigii Xasan Taraam oo qoriga u dhiibay ninka askar maroodiga ah. Askar maroodigana waa ka hadda lagu dhegan yahay, garabka la haysto. Qaabkaasoo wax u dhacay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanaha waa nin daayara, waa nimaan ciidan ahayn. Waxaa isku waafaqsan inuunan ciidan ahayn saraakiishii la keena halkan. Isagii laftiisa, xeer ilaalinta iyo qareenka difaaca waa isku waafaqsan yihiin maxkamadda horteeda inuusan ahayn askari, laakiin uu yahay askari maroodi. Askari maroodina waxaan weydiinay saraakiisha oo meeshaan timid, waxaan dhahnay askari maroodiga magaalada ma waxay u gaar tahay hoteelka Cabdiwaayeel, Shaleema Derbi may u gaar tahay, mise magaalado dhan ay joogaan? Birqaadaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa maxay ahaato ii sheeg, askari maroodi, saaxiibka askartaa la iska yidhaahdaa, adeegaha askartaa la iska yidhaahdaa, marba magacaa lagu magacaabaa. Ninkaa isaga ah waa nin dhallinyaro ah ee secondary level ah ee iskool Alhuda ee Siinaa ku yaalla wax ka bartay waayo eedaysanaha. Eedaysanuhu ma ahan eedaysane yaqaana khibradda qoryaha, ammaanka, xabadaha, xakamaynta hubka, ma ahan intaba. Eedaysanaha xafiiska xeer ilaalintu wuxuu meesha ka sheegay qori in xabad laga rido waxay u baahantuu oo loo soo tababaray in qasnada la geliyo, xabadda la raaciyo, ammaanka la furo, lagu aadiyo, lagu rido. Xeer ilaaliya, waa mahadsantahay. Kan ma aha kii loo soo tababaray, midkaani ma ahan midka waxaa yaqaanay, ma aha. Waa qof shacaba, waa qof meesha jooga, waa qof deegaanka ah oo meesha jooga waayo. Ma ahan qof yaqaana waxaasoo dhan, ma aha. Korka ha ka saarin, ha dhihin waa askari, waa loo soo tababara, ha dhihin askari maroodi. Waa eedaaday ku qoranta maxkamaddaad u sheegtay. Ma ahan askari, ma ah, waa qof shacaba oo muwaadin ah waaye. Askarta meesha joogina saaxiib la wax mushkilada oo askartii maanta ay ka sheegteen Qof hore u dilay, qof hore u dhaawacay, cid uu la dagaalay, mushkiladaasna ma jirin. Nin meesha iska jooga ee askartiisa la cayaara, la sheekaysta, la qaxweeya, isjecel yihiin yay ahaayeen. Ilaa haddana askari inkiray oo yidhi ninkan waana dhibay ma jirto, ilaa haddeertaan ma jirto.